Maraykan dhaylo waa buuxda. Haween walba waa lee soo wacaa, waxaa leedhaha Baaba Catoosho, dhaylada Maraykan taalmaa soo doonato. Walaalayaaloo, malee sheegi karaa Maraykan lugma luutay karaa? Horta commentiga leegu soo sheego haddii aad reer Maraykan tahay ee dadaa ay dhahay derbiga kasoo booda. Aniga maa derbi ka boodi karaa? Catoosho derbiga kasoo boodku kaas xasid waa u malayna korontada inay iqabato. Waxaa leeyahay asxaawey, aniga boodboodo ma gel, laakiin haddii la xaluulanaa, haddaa xaluushtana waxaa ka cabsanaa koronto inay duudka dhab iga dhaao. Waxaa idiin sheegaa, dhaylada haween walba a iisoo sawiraysaan oo i dhahaysaan Catoosho dhaylada Maraykan waatan, Maraykan dhayladiisa goormee soo doonane, goormee cune, see wax yeele, maxaa sameyne, lugma ku imaan kartaa? Horta haddaa lug luutay karbeele eed, waxaa ka cabsanaa saa u socdo inaad jidka ku dhaco. Wuxuu Ilaahay kuu qadaran qof kaa celi karta malaha. Reer Maraykan insha Allah waa imaana. Waxaa idiin sheegayaa inaad dhayladii sii diyaarisaan oo saf la soo dhigaa, xitaa asxaan ii samee, hilibka soogad faranjeeriga geliya, hadhoo hilibaa la waayaalay dhihin. Dadaa dhaa Catoosho meesha dhaylo ma taalo, dooraa la cunaa iyo malaay iyo sidoo kale rooti ah lee dhahay. Marka waxaa rabaa haddii meesha dhaylo laga helayo, haddii kale inaad commentiga igu soo sheegtaan. Dhammaan ummadda Soomaali meel walbay jooga waa jecla, waana salaama. Saaxiibo badan xitaa waa jiraan oo Yurub joogo oo ay dhaha Baaba Catooshare waa ku taageernaa, waa ku jecelnahay, maa Yurub imaado, haddii aan isku arki lahayn Yurub waa noo dhacaleed. Dad dhaa waa arkay. Sidoo kale dad badan oo Yurub ka yimid oo Soomaaliya isku aragnay way jiraan oo idhaha Catoosh big fans and big legend, waxaa tahay halyeey lagu daydo, waxaa tahay legend, waxaa tahay liwaax aan la loodi karin. Maanta aniga ahaan waxaa aaminsanahay number one, the best one famous, qofka ugu caansan in Soomaaliya number one inaa aniga ah, inuusan jiran qof maanta aniga iga caansan, qof maanta aniga iga talent badan, qof maanta aniga iga fikrad badan, qof maanta aniga iga hal abuur badan inuusan jirin. Wax walbana waxay ku dhaceen qadarta le. Heerka maanta aa taaganahay Ilaah baa i gaarsiiyey. Ilaahay ka sukow waxa i gaarsiiyey taageerayaasheeda. Horena waa idinku sheegay, muxaarad iyo muxaafad inta waa wataa. Mucaarad haddaan lahayn waa raashinaan cusbo lahaynin. Baaba Catooshare marka waa cusbadii Soomaaliya. Ee raashin cusbo leen ma la cuni karaa? Waa may. Meedii aan ani ku jiran cusbo male, hala ogaado, meediyaha cusbadiisa waa aniga. Marka waxaa idiin sheegaa, maadaamuu badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed aan ahay, islamarkaana taageero buuxa aa ii tihiin, garabkayga aad taagantihiin, har iyo hiraabna aa igu dhiirigelisiin inaa aanay dhaqaaq sameeyo, inaa horumar sameeyo, inaa soo arko wadamada kale oo aadka u quruxda badan leh, inaa meelo badan soo arko, aa aad iyo aad igu dhiirigelisiin. Horta taas aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kuwa xunna Ilaahay ha caafiyo. Qof walaalkaa ah maanta horumarkiisa inaa ka xumaato waa xanuun. Xanuunkaasna Ilaaha caafimaad sii karo, qalbigay ka jirayin. Waxaa la qofka bini aadanka ah maanta hadduu korkan ka dhaawacmo waa la daawey karaa, haddaa lug ka jabto waa lagu daawey karaa, hadday ilig kaa baqo waa lagu daawey karaa, laakiin il iyo qalbi hadday kaa dhaawacmaan marna ma lagu daawey karo. Mahmaa Soomaaliya ayaa waxay leedahay marna ha dhegaysanin hadallada nacabka. Diamond hore wuxuu dhahay dhagaxa aad soo tuurtaan dabaqaa ka dhisaa, filaan ka dhisaa u dhahay. Marka caayada aad soo tuurtaan aniga dhibaato ma u arko. Haddaa i ammaantaan madaxaa ii saaratiin, haddaa i caysaan kurba ma igu hays, kuleel ma igu hays, intaba waa idiin wataa oo madaxaa idiin saaranahay. Kan xun iyo kan san inta waa wataa. Waxaa rajaynaa dadka xun in maalin un ay ogaa doonaan dulmiga iyo khaladka, in qof la aflagaaday, in qof walaalka horumarkiisa laga xumaado inay dhibaato tahay, maalin un inuu ogaa doono. Sidoo kaleeto waxaan idiin sheegayaa meel walba oo aad joogtaan, haddii xitaa aa u baahantihiin barnaamijyo ama fikiryo ama taalantiyo ama sheekooyin cusub inaa nala soo wadaagtaan.
Oo commentiga nagala soo hadashaan. Sidoo kaleetana WhatsApp lambarka Durdurna waa soo wici kartaa fikir cusub haddaa hayso. Sidoo kaleete waxaa bilaabanaya barnaamijyo badan oo aad iyo aad u xiisad badan oo adiga xitaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidayso. Marka Soomaaliya, ugu dambeyn arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay xaasidnimada kow inaan iska dhaafno. Xaasidnimada aan anaga isxasdeyno, is aflagaadaynayno, ismucaaradeyno, isku dulminayno, wax laga tagay oo 30 sano dib noo celiyey, ficeen naga reebay wadamada caalamka. Wallaahi bilaahi talaa, markaa Nairobi oo dariskeyna aa tagay, aa Muqdisho soo xasuus, waa ka shalaayay. Waxaa dhahay maanta haddaan nabad iyo midnimo aa haysaleen, waddankeena wuu dhismi lahaa, mashaariic badanaa imaa laheyd, horumar badanaa gaari laheyd, wadooyin badanaa noo dhismi lahaa, elabooro badanaa hel laheen, degedo badanaa hel laheen, jaanisyaal fara badan, warshadooyinaa hel laheen, waxyaabo aada u fara badan ayaa hel laheen. Taasi waxa naga reebay waa xaasidnimo iyo in lisxasdo. Taasi in laga tanaasulo oo laga gudbo, walaaltinimada iyo wanaagga iyo isjeceelka, isdhexgalka iyo midnimada inaan ka shaqeyno, in qabiil iyo qabyaalad aan iska dhaafno. Qabiilka iyo qabyaaladda waa laba qaaban oo aan isqaadan karin. Aan iraahda qaranka iyo qabyaaladda horeyaa loogu hees, waa laba qaaban oon isqaadan karin. Marka waxaa idiin leenahay aadoo weyn madaxa ay saaratay. Halkaan waxaa ka salaamaa reer Minneapolis, Minnesota, USA. Dhammaantiin waa soo socdaa. Aadaa u mahadsan, nabadgelya.